Nimanka reer Sheekh Isaxaaq Soomaali waxay tareen baan haddaba kuu sheegi. Wuxuu Harti yeelay waan kuu sheegay. Soomaali Isaaq wuxuu taray cidina ma tarin, cid tartay ma jirto. Waxay Soomaali Isaaq yeeshana cid yeeshay ma jirto, cid la yeelay ma jirto. Isaaq isagoo qarana oo dowladnimo qaatay, anigoo Gadabuursiyey kumaan qasbin, adigoo Hartiina kumaad qasbine, iyagaa inagu qasbay inay dowladnimada geeyaan. Ama aanu isdiidno ama aanu kala maqnaano ama aanu isdiidle, Sool waa Laascaanood. Sida buurta Laascaanood ugu taallo Laascaanood bay Laascaanoodna Somaliland u tahay. Kolley annagu Somaliland isdishay uun baanu ahayn. Laascaanood iyo Hargeysa waa isla Somaliland isdishay uun. Ergadayadana waxaad ku gelaysaa un magacii aanu dagaalka horteed lahayn. Ama aanu isdiidno ama aanu kala maqnaano ama aanu isdiidle, Sool waa Laascaanood. Sida buurta Laascaanood ugu taallo Laascaanood bay Laascaanoodna Somaliland u tahay. Garaad, waad mahadsan tahay. Magaca intaasuun yaanay ku seegin. Soomaalid waxay tiraa nin habar dhashay helma seegi waaye. Magacaad ergada ku galaysaa Somaliland oo isdishay baan heshiisiinayaa un wey. Intaas baan isagana garaadka ku hambalyaynayaa. Waxaan doonayaa, waxaan garaadka u sheegayaa Soomaali oo nabad iyo caana ah oo aqalka Kenya u xiga iyo aqalka Lawyacadda u xiga, wiil iyo caano la yahay oo gabadh iyo caano la yahay oo nabad iyo caano lagu soo tooso, oo ay 9 sano jirto, oy dowladdii iyo dimuqraadiyaddii iyo baarlamaankii iyo ra'iisul wasaarihii iyo ciidankii cid waliba ay dhan tahay, oo Cabdirashiid Cali Sharmaarke Soomaali dooratay, Allaha u naxariistee, isagoo nabad iyo caano qabo oo wafdiya buu Laascaanood yimid. Sicii ugu weynaa ee ugu geesa weynaa halkaasuu Cabdirashiid ku dilay. Dhiiggii Cabdirashiid Garaad waadiga lugaha ku jooga, waadiga ku dul joogee, hoostaada eeg. Dhiiggii Soomaali ugu horreeyey, dhiiggii aad ka daadishay, waadigaa ku naaxay oo maalintii aad soo gashay dhafoorkaagu uu godnaa. Cid ka geesa weyn oo ka habaar qabsan oo Harti Soomaali kaga darani ma jirto. Waxaan kuu sheegayaa nimanka reer Sheekh Isaxaaq Soomaali waxay tareen baan haddaba kuu sheegi. Wuxuu Harti yeelay waan kuu sheegay. Soomaali Isaaq wuxuu taray cidina ma tarin, cid tartay ma jirto. Waxay Soomaali Isaaq yeeshana cid yeeshay ma jirto, cid la yeelay ma jirto. Isaaq isagoo qarana oo dowladnimo qaatay oo Ingiriis ka qaatay oo aan cid alla cid qasbasaa jirin buu halkaad airportka Hargeysaad dowladnimadii ka saaray, Xamar buu geeyey. Shacabka reer Hargeysaad waxay yidhaahdeen, haddaad dowladnimada Xamar geyn weydaan, dowlad aan Soomaali haysaninama deeqday yidhaahdeen. Halkaasay dowladnimadii geeyeen. Shan Soomaaliyeed oo jirta iyagaa Soomaali baray, dowladnimadoodiina iyagaa siiyey. Maanta Soomaali may wada hadleen hadday maalintii iska haystaan, laakiin calool jileecooda iyo Soomaali jacaylkooda ayay dowladnimadoodii u wareejiyeen. Anigoo Gadabuursiyey kumaan qasbin, adigoo Hartiina kumaad qasbine, iyagaa inagu qasbay inay dowladnimada geeyaan. Soomaali bay u geeyeen. Martigeshiin iyo karaamo Soomaali kamay helin. Waxaanay yidhaahdeen Soomaali kiina la yidhaahbay naga maqan, oo tu Xabashi haysatay naga maqan, oo tu Faransiis haystay naga maqan, anna kii u weynaa baan ahee aynu Soomaali dhisnays yidhaahdeen. Soomaali iyagaas jiritaankeeda iyo muuqeeda caalamka baray. Hase ahaatee maxay ka faa'iideen? Waxay ka faa'iideen in diyaaraddii Hargeysa taallay ay dib u rushayso oo Soomaaloo dhammi disho. Dilay adigaa ka mida, Soomaaloo dhan ba iskugu tagtay. Sheekhoodii iyo shariifkoodii iyo marwadoodii iyo hooyadoodii iyo baacmisharkoodii iyo macallinkoodii iyo inankoodii iyo inantoodiiba cagtaan marin. Iyagoo qaawan bay ka qaxeen dhulkoodii, Burco iyo Hargeysa iyo Berberaba. Kaynta Buushaali iyo Harta Sheekhay tegeen. Halkaasaa Ilaahay arsaaqdiisii, arsaaqdoodii iyo tuka badanba kaga dabageeyey. Soomaali oo dhan Harta Sheekhaa waraabinaysa. Maantana Soomaali waxay u ooyaysaa, oy ka ooyaysaa, midnimo ma doonasee, noloshooday doonayaan.
Waxay kalaa yihiin Soomaali, war wixii aadna gaadhsiiseen aadna gaadhsiisaan, dad walaalo oo isgarab degan oo dowlada aan noqonno, idinkuna na nabadgeliya, annana aan idin nabadgelin. Waa la diidaya. Waxay ku qasban yihiin Soomaali ma iyadoo aqoonsata weynadii Hargeysaad iyo Somaliland iyo wasaaradihii iyo baarlamaankiiba leedahay. Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo madaxweynaha oo wafdiya baa Laascaanood soo maray.